بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن Derisku sidaa walaaladii sheegeen wuxuu noqon doonaa mowduuca ay u qoondeeyeen oo ah halyeeyadii ummadda iyo ilbaxnimadii islaamiga ahayd. Waa deris haddii lagu talagalo in si ballaadhan loo sharxo wakhti badan qaadan kara, haddii lasoo koobana tilmaamo uu noqon karaa, waayo waa laba shay oo isdul saaran. Midi waa xadaara alislaamiya ama xadaaraddii dadka muslimiinta ay dunida ku soo kordhiyeen, midina waa halyeeyadii ama hormoodadii horseedayey ee horkacayay xadaaradda tan. Labada shay labada kii aan qaataaba aad buu guda ballaadhan yahay. Marka waxaan isku dayi doonaa wax yar oo tusaale noqon kara aniga aragtidayda inaan tilmaamo, dadkuna marka ay baxthi intan ka ballaadhan u noqdaan. Waayo marka la yidhaahdo alxadaara alislaamiya waa wakhtigii islaamku uu dunida tan hagayay, wixii uu soo kordhiyay 1000 sannadood baan cidi ku lamaanayn ee iyagu hagayeen. 1000-kaa sannadood iyo wixii ay dunida ku soo kordhiyeen. Waa mar labaade haddii islaam la yidhahdo waa mabda xagga alle ka yimi subxaana wa tacaala oo ilaahay ugu talagalay bashariyada kownka ku dul nool inuu wax kaga beddelo. Rabbi ummaddatan markuu sifaynayey waxa uu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala: kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah. Ilaahay bashariyada amase bini aadamka abuuray baa waxa uu leeyahay waxaad tihiin khayra ummatin ukhrijat linnaas, dad kuwii u fiicnaa ee dadka loo soo diro. Khayru umma, umamkao dhan marka la isku daro kuwii ugu khayr badnaa, kuwii ugu khayr badnaa camalkoodii haddaynu markaasnaa wax ka tilmaam, wax tiro badan buu noqonayaa. Waa ummad ilaahay uu qur-aan ku tilmaamaya in laga yeelay inay umamka kale shaahid ku noqoto. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa'a cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Waxaanu idinka yeelnay baa ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala ummad wasata si aad dadka oo dhan ugu markhaati kacdaan qiyaamaha iyo adduunkaba. Waxaa laku tilmaamayaa dadka kani haddii ay risaalada tan qaadaan, warkaa alle uu farayo subxaana wa tacaala hadday xambaaraan oo sidiisa u qaataan, wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat, ilaahay wuxuu u yaboohay baa layidhi kuwa idinka idinka midee iimaan laga helay iyo camal wanaagsan laga helay, layastakhlifannahum fi lard, in alle subxaana wa tacaala dhulka uu khilaafadiisa amase maamulkiisa ama qiyaadada umamka inuu iyaga u dhiibi doono, kama istakhlafa aladiina min qablihim, sidii kuwa idinka iga horreeyaba madaxda looga dhigay, in alla makansiin doono dhulka kan inay baqahooda iyo cabsida iyo waxay ku jireen amni iyo nabadgelyo iyo deganaanshiyo loogu bedeli doono. Shardi waaxidaa laga rabay inay fuliyaan oo ah ilaahay inay cibaadadiisa keligii wadaan. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a baa ilahay yidhi, inay ilaahay caabudaan subxaana wa tacaala cidna aanay ugu shariik yeelin. Sidaa awgeed muslimiintu ilaahay wuxuu ku tilmaamaya huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala annaas, liyudhirahu cala addiini kullih.
Caalamkay ku faafeen. Maka islaamku ka bilaabmay, saynu taariikhda islaamiga ku wada naqaano. Waa lagu cidhiidhiyo, waa la maago, waa la dullaysto, waa la xoogay, waa ka hijroodeen, dhulal badan bay u hijroodeen. Akhiiran Madiina ayay degeen. Madiina caasimaddii islaamiga ahayd u noqotay. Dabeetana dowlad islaamiya bay Alle makansiiyo, gacanta u geliyey. Muddo yar oo 50-eeyo sannadooda bay dunida calankoodu ka babanayay meel kastaba. Haddaa maqli jirteen qolo tidhaahda dowladda Ingiriiska la odhan jiray calankeeda cadceeddu kama dhaco, wakhtay joogeen marka aan cadceedi ka dhicin baynu odhan karnaa. Wakhti yar bay waxay ku gaadheen inay ka taliyaan min Spain ilaa iyo China inta ka dhexle dunida. Oo aan odhan karno waa dunidii waagaa la yaqaanee macruufka ahayd ee bini aadamba deganaa. Wakhtigii bilowga ahaa maxay ku soo kordhiyeen dunida? Xadaaradoodu maxay ahayd? Dunida kumay soo kordhin markii koowaad sinaacaad iyo xadaara cimraaniya waxay ku tilmaamaan, ee waxay ku soo kordhiyeen waxa xadaarada rasmigii uu yahay. Ceebe waxay iga haysataa ereygaanan sharxinba. Waa mustalaxaadkuna waxaad mooddaa markaa baababkan laga warramayo aad bay u muhim yihiin terminologygu. Saddex eray oo af carabiyana inta badan laysdhinac wadaa, oo ah kalimatu alxadaara iyo thaqaafa iyo madaniya. Afafka qalaadna laba eray baa laysdhinac wadaa, oo ah culture, kuwii Jarmalka iyo wixii la halmaalo ku hadli jiray, iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo wixii la halmaalo civilisation ama civilization. Erayadaas iyo marka la sharxayo macnayaal kala gedisan lagu sharxo, oo ah markaan soo duuduubo uun isugu imanaya macno odhanaya basharku waxa uu mabaadi' xambaarsan yahay ee caqiide leh, ee fikir leh, ee fan leh, ee iqtisaad leh, ee shareeco leh, ee qaanuun leh, iyo waxa uu intaaj maadiya soo saaro oo lagu daro, oo ah waxaanaynu naqaano maanta mala civilizationka. Kaasunbaaba imka dadku u fasirtaaye xadaaradan maadiga ah, materialka bini aadamku uu inventionska iyo wax soo saarkiisan uu sameeyo. Islaamku markii koowaad wuxuu dunida dul keenay xadaaro qiyam ku saabsan, values, xadaaro valuega bini aadamnimada kor u qaadaysa, oo caqiide leh, oo cibaado leh, oo manhaj ama aragti nololeed leh. Markii koowaad muslimiintu dunida may keenin sinaacado iyo inventions cusub ay soo saareen iyo falsafaad iyo xisaabaad iyo kaa lama imanin. Waayo asalka islaamku waa maxay? Alif laam ra, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaas min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, waa qur-aanku waa kitaab aanu dadka u soo dejinnay baa Ilaahay leeyay. Nebi Maxamed lagugu soo dejiyey. Maxaa loogu soo dejiyey? Litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, dadka in laga saaro madowyada, madowga nololeed, oo loo saaro iftiinka. Islaamnimada waxay keentay marka hore kow alxoriya. Basharku wax ma soo saaro haddaanu xor ahayn. Xorriyaddan sheegayna waxa ka asala Rabbi mooyaane inaan cid kale loo addoon noqon, bini aadamka inta soo hadhaana inuu midaysnaado, ama inta soo hadhaa yacnii cid cid caabudaa inaanay jirin. Waa weedhii Ribciy bnu Caamir, Xudayfa bnu Lmuxsin, Mugiirata bnu Shucb, saddexdii saxaabi ee markii muslimiinta iyo xadaaraddii Bershiyanku ama Eeraantu ay ishayeen, xarbi alqaadisiya intaanu dhicin, ayuu Rustam, ninkii ciidamada Bershiya hogaaminayay baa wuxuu codsaday muslimiintu bal ha la wada hadlee cidii soo dira. Maalintii koowaad baa nin loo diray. Dabeetana maalin labaadii ninkii markii uu noqday buu haddana maalintii dambe wuxuu uhi, war bal nin kale ii soo dira. Ku labaad baa loo diray. Maalin saddexaadii kii markuu noqday buu yidhi, war bal nin saddexaad ii soo dira. Ku saddexaad baa maalintii saddexaad loo soo diray, isagoo rabay inuu eego bal nimankani waxaan soo saaray wuxuu yahay. Su'aal buu weydiinayay.
Wuxuu lahaa: "Warnimayo, haddii dhulkiinnii gaajo iyo baahi iyo dhib idinka keentay, aan wax idin siiya, carrigiinnii ku noqda. Waa idin qani yeelaynaaye, carrigiinni iyo dhulkiinni iskaga noqda." Iyana waxay yidhahdeen: "Allahu ibtacathana, Ilaahay baa wuxuu noo soo saaray inaannu dadka ka bixinno min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati illaahi waxdah. Addoommaha dadku addoommaha isu yahay inaannu ka saarro oo basharkao dhan u saarro Rabbi oo keliya inay addoommo u noqdaan. Inaannu ka saarro," bay yidhahdeen, "min diqi dunya ilaa sicatiha, adduunka cidhiidhigiisa inaannu ka saarro. Adduunku waa wax yar oo cidhiidhiya, waanu u saarno sicati alaakhira, aakhira iyo ballaadhkeeda. Waxaanu u nimi," bay yidhaahdeen, "inaannu dadka ka saarno min jawri aladyaan, dulmiga diimaha ama dhaqamada bini aadamku haysta ay ku hayaan. Diintu waa wax alaaliya wixii dhaqana, lakum diinakum waliya diin. Inaan kuwa ka saaro oo u saarro maxay? Ilaa cadli lislaam." Islaamku markaa wuxuu keenay kow, xadaaro ku salaysan insaanku inuu xor noqdo, qofna qof inaanu caabudin, qofna qof inaanu u sarraynin, boqorkiiyo miskiinku inay Rabbi unu wada sujuudaan, kii aan sujuudayna in loo oggolaado wuxuu aaminsanya inuu rumaysnaado, laakiin kuwa Rabbi u sujuudaya inaanu iska hortaagin mabaadi'dooda iyo waxooda. Waa aragti caalamka marka kan ku cusbayd oo aan jirin. Waxyaabahan dadka badhmaanta ay sheegaan xorriyadda in dhulkan loogu yimi ma aha. Xorriyaadka waxaa bilaaba oo keenay Islaamka. Midna ogsoono waa dunidu xorriya mutlaqa ma jirto, xorriyad dabarka laga furo sii daysani ma jirto. Basharku wuxuu isku hayaa maxaa xad u ah, halkeebaa xad u ah. Taa marka aan soo dhaafo, xadaarada islaamiga waxay la timi aragti ah nasca insaaniyati alhadaf ah ama caalamiyat alufuq, inay tahay global, dunida oo dhan mabda' la rabo inuu ku faafo, inaanu ahayn jinsi jinsi laga sarraysiinayo. Xadaarad baa dunida soo maray xagga qiimaha maadigaa wax keenay, laakiin keenay iyagoo raba inay jinsi jinsi ka sarraysiiyaan, in daddad isticmaarsado, inuu daddad u hoggaansamo, inay daddadka kala maamulaan, in dadna sayida noqdaan oo waxyeedhiyaan, basharka inta kalena ay noqdaan cabiid hoos joogta. Xadaaraadka maanta dunida ka jiray ka mid tahay, inkastoo iclaan weyn oo xorriyada la yidhaahdo, free heart and freedom la sheego, waxaan rumaysnay inaan waxba ka jirin. Xaqiiqadu waxay tahay in jinsiyada qaar la rabo, acraaqda bashariga qaar in la rabo basharka inta kale inay u taliso, inta kalena in loo yeedhiyo oo la yidhahdo ama waad nala jirtaa ama waad naga jirtaa, khalaas, xorriyad kale ma lihid. Islaamku wuxuu waday nasca insaaniya, shucuubtu inaanay kala sarraynin, Carab iyo cajam iyo cid walba muslimku wuu isu keenay. Markaan muslim leeyahay Carab kama warramayo, Carab waa bayskii islaamku uu ku koray, laakiin muslimku ma ahayn Carab qura, wuxuu ahaa min Uzbekistan, min China ilaa iyo Andalus, dadkii bashariyadii dhex taaglay ka dhexaysay buu ahaa, intii ka dhexleh. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay wuxuu keenay mabaadi' alla leeyahay. Yaa ayuha annaas lama odhan, yaa ayuha almu'minuun qura laga warrami maayo, annaas biakmalihim, waardadow baa Ilaahay leeyay, dhadig iyo labbaan idinka wada abuuray, shucuub kala gedisanna waa idinka dhigay, acraaq, qabaa'il, shucuub, nations, dad kala midab iyo kala gedisan. Maxaa laydinka dhigay? Inaa isku garataan oo uu noqdo mas'alo. Dadku hadduu hal kobi noqon lahaa basharkuba isma barteen de, waayo kii kaa soo horbaxba kii kaluunbaad moodi lahayd. Laakiin waxaan idinka dhigay varietieskan, waxaa laydinka dhigay inaa isku garataan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Amaa xagga Rabbi iyo dhowaanshiyaha iyo kala korrayntiin iyo saa u kala fiicantiin, waa Rabbigii idin abuuray saa ugu kala hoggaansan badantiin baa la yidhi. Hadday korrayn noqoto, cirqi cirqi ka sarreeyaa ma jiro, nin madoowo nin cad ka sarreeyaa ma jiro, nin carbeedo nin cajama ka sarreeyaa ma jiro, bashar Aadam ka wada yimi baa tiin. Idan Islaamku wuxuu keenay xadaara insaaniya, bini aadamnimada u cuntanta. Taasaa waxay keentay shucuubtii caalamkii kala gedisnayd oo dhamme can tawcin inay u galaan. Islaamku ma furanin dadka dhulkoodii, wuxuu furtay dadka quluubtoodii. Dadka quluubtoodii buu furtay. Walidaalik baa umam dhami afafkoodiiba ay laabeen, iyagoo ka doorbiday afafkii mabaadi'dii cusbayda loo keenay xaqa ahayd inay raacaan. Islaamku taasi wuxuu abuuray inuu abuuro silsila min cabaaqirati alcaalam oo bari ilaa galbeed isku xidhan oo Islaam ku abtirsata oo bashariyada wax taraysa. Cabaaqira markaad culammada islaamka eegto, kuwa caqiidada, kuwa fiqiga, kuwa xadiidka, kuwa luqada carbeed, kuwa qaanuunka, kuwa iqtisaadka, kuwa sharciga, kuwa saynisiska, markaad dhammaantood eegto waa basharkii islaamku uu qalbigooda galay oo dhan. Maaha cirqi gaara. Alxadaara alislaamiya markaan ka warramayo maaha alxadaara alcarabiya, maaha, waa xadaaradii islaamku uu lahaa. Waa bashar ka soo jeeda min Raashiya, waddannadaa ka go'ay, ilaa iyo Andalus. Waa Bukhaari, waa Muslim, waa ayo raggan aynu sheegaynaa? Bukhaarigan iyo Muslimkan waa kuwama? Bukhaari waa nin Bukhaara u dhashay, Termadi waa nin Turmad u dhashay. Waa rag ka soo jeeda Naysaabuur iyo dhul aan carab ahayn. Xagga kana rag carbeed baa joogay, bale xataa luga alcarabiya rijaalka hogaaminayay waa Siibaweyhi. Siibaweyhi carab maa, waa nin Beersheera. Idan islaamku wuxuu isu furay caqligii bashariyadu meel isugu keenay inay wax hor wada mariso, iyadoo ajnaas kala nooca ah ayuu islaamku wuxuu weeleeyey cuqushii bini aadamka oo dhan. Taas buu isugu keenay inuu Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo Thawri iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo majaalkii kale cilmiga maanta lagu sheego, Raazi, Kandi, Farabi, Ibnu Sina, Ibnu Nafiis, Bayruni, Abilwafa, inuu keeno cuquul majaalaadkay u dhaqaaqday cid waliba ay ka midho dhaliso. Islaamku xadaarad buu la yimi ah xadaarad ilaalisa mabaadi'da akhlaaqiga ah, ka horaysiisa waxa kale oo dhan. Yacni xadaarad buu keenay markuu dagaalku jiro mabaadi' ku dhaqanta, aan carruur dilin oo dumar dilin oo qof weyn dilin oo qof aan dagaalamayn dilin oo mid wadaadoo iska cibaadaysanaya dilin oo wax. Xadaarad buu keenay ke seegata maxbuuska in si fiican loola dhaqmo oo si quma loo. Xadaarad buu keenay keensata cuquudda iyo heshiisyada caalamiga in la ilaaliyo, oo dadka muslimiinta hadday cahdi saxeexaan, ballankaasi ay laazimaan oo marnaba aanay ka bixin, xataa hadduu masaalixdooda ka hor imanayo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Quraysh oo kuwii dhulkiisa ka soo saaray ee la dagaalamay fadhiyuu ballan la galay sheegaya maxay? Qodobo. Sulxu Xudaybiya qodobaduu la galay waxaa ka mid ahaa wixii muslimee soo baxsaday in lagu celiyo. Waa qodob adag. Wixii muslimka ka baxsaday gaalka u tagana inaan la soo celin, qodobada heshiiskay ku jirtay. Waa meelahay Qurayshistidhi waa bursateen. Dabeetana Nebi Maxamed waxa uu yimi muslimiin silsilada ku xidhan oo ooyeysa oo nabarra ku yaalliin oo toorjar ka soo baxday oo leh aanu ku raacno, ou Nebi Maxamedna tilmaamayo inay sabraan oo Ilaahay subxaana wa tacaala tala saartaan. Anigu ballan baan galo, ballan ka bixi maaya buu leeyahy. Waa ballan uu ku celinayo nin muslima oo dhibi haysato oo dhib ka soo cararoo jooga, bimujarad inuu ballanka galo aanu marnaba ka bixin. Waa ballan uu Nebi Maxamed ilaalinaya ilaa xad muslimiin in gaaladu ku tidhaahda inaydan muslimka la soo dagaalgelaynin, ballan naga qaada, iyagoo la qabqabta yidhaha ballan baan idinka qaadnay, oo hadhow yidhahdaan Ilahay rasuulkiisa iyo jihaadka saanu ka yeelna, waxaanu la ballannay qoladaasaanu ballankaa la gallay, oo yidhahda idinkana waa idinka cafiyey. Xudayfa ibnulyamaan muxuu ghaswatu Badar kaga habsaamay isagii aabihii? Quraysh baa qabatoo tidhi, Saxiixu Muslimka xadiis ku yaalla, ilowba ilow wuxuun baanu ku sii daynaynaa haddaanad Nebi Maxamed dagaalka la soo. Waa maalintuu dad ugu baahi badnaa Beder, waa maalintuu lahaa Ilaah haddaad kooxdan yar halaagto dunida dib lagugu caabudi maayo. Ayuu wuxuu ku yidhi nafii lahum cahdahum wanastaciinu Allaha calayh, iyagana ballankoodaan u fulinaynaa, Ilaahay baananu u kaalmaysanaynaa, iska taga.
Islaamku wuxuu keenay xadaaro markaasi ilaalisa dagaalka markay ku jirto akhlaaqda ilaalisa, nabadda markay ku jirto akhlaaqda ilaalisa, tashriicaadkeeda iyo mabaadi'deeda ay akhlaaq ku salaysan yihiin, aan jirin mikafiili, aan ahayn wasiilo kastoo adugu aad ku bursanayso. Sharcigu ma aqbalayo. Sharcigu wuxuu yaqaanaa in la ilaaliyo bini aadamka heshiisyadiiyo wax la. Idan xadaara akhlaaqiya buu islaamku la yimi. Wuxuu islaamku keenay mabda' ku salaysan atasaamux. Xadaarada islaamiga oo qura lagu hayaa meeshii ay diimaha yaryari ku nabad galeen. Caalamka galbeedka aynu maanta joogno, markii diintoodii rasmiga ahayd ee Catholic ama Orthodoxka rasmiga ay haysteen, waxay madaxa ka gureen wixii caqiidadooda eray ku khilaafay, waa la saxqiyey. Muslimkii markii ay ka xoog bateen maalan, waxay kala dooransiiyeen inuu dhinto, inuu hijroodo, inuu tooda raaco. Doorasho saddexaad ma jirto: in lagu dilo iyo inaad guurto iyo inaad diintooda qaadato. Amaa muslimna waan ahaanaya, waanan kugu dhex noolaanaya, waa la diiday. Walidaalika maanta firaqa yaryar ee soo hadhay, firaqan tirada badan lea maanta Yurub ku aragtaan, waxay soo baxeen markii Protestantku soo baxay. Protestantku waa to protest, waa mucaaridiin. Mucaaradkani wuxuu bilaabmay dee 2-3 qarni ka hor buu soo bilaabmay. Kuwani markay soo baxeen baa waxan yaryare firaqan tirada badan liyo freedom kana adyaanta iyo caqaa'idatan ay bilaabantay. Laakiin islaamku wuxuu ogolaa kumaankum sano ka hor in cid wal oo ku hoos noolaanaysa oo la ydhaha lakum diinakum waliya diin. Masiixi baan ahaanaya ahaw, Yuhuudi baan ahaanaya ahaw, waxaad doonto rumaysnow. Walidaalik maanta firaqa yaryar ee xataa kiristanka ee qadiimka ahi caalamulislaami quray joogaan. Lebnan, Masar, firaq baa jooga masiixiyaada oo caalamka kale ka madhay oo kuwan ku soo hadhay, iminkuunbay caalam kale dib u gaadheen. Idan islaamku wuxuu keenay tasaamuxu diiniya. Halka maanta la leeyahay muslimku waa mucangag oo hadday dadkaba qabsadaan cid kale noolaan mayso. Xadaaradoodu markay jirtay iyagoo qura ahaa kuwa lagu hoos noolaan karo ee mabaadi'da iyo diimaha kale yaryar dadka haystay caqaa'idaas ay ku hoos noolaayeen. Islaamku wuxuu keenay xadaarad aaminsan aqoonta, aqoonta waxaa loo yaqaano, oo qiimaysa cilmiga. Bale dee Qur-aanka waxaa aragteen Aadam Ilaahay muxuu malaa'igta kaga fadilay? Aadam maxaa lagu dhexalsiiyey inuu dunida tan Ilaahay u keeno? Wa callama Aadama alasmaa, cilmaa la baray. Idan Aadam wuxuu malaa'igta la yidhi ugu sujuuda cilmi dheeraado koodii ay hayeen aan ahayn baa la baray. Cilmigu islaamku wuxuu keenay xataa shayga xaqiirkaa inuu kor u qaado. Shimbir baa nebigii Ilaahay intuu baryo yidhi: "Ilaah, waxaad siisaa adduun boqortooyo, mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Ilaahw isii maamul aan aniga dabaday boqortooyo aan cid dambe hanan karin ee la siiyey. Shimbir baa intuu is hortaaga yidhi: "Axadtu bimaa lam tuxit bihi." Waxaanad soo koobin baan anugu soo aqoon baan haya aanad adigu haynin, aqoon ayaan haya. Cilmiga islaamku wuu qadariyey. Taasaa waxay keentay inuu si fudud u faafo. Usuul buu u dhigay ah khuraafadu inaanay cilmi ahayn, sixirku inaanu cilmi ahayn, masaadir ilcilm ayuu xaqiijiyey oo ah shareecada islaamiga wuxuun bay aaminsan tahay cilmiga masdarka dhabta ee lagala kulma laba un weeyaan, wixii ka soo hadhaa ma jiro. Imaa inuu yahay waxyun min asamaa, war xagga Alle ka yimi oo cidda warramaysa uu yahay aladii yaclamu sir, Ilaaha wax walba og, caalim alghaybi washahaada, anzalahu bicilmi. Rabbigaasi inuu warramayo waa cilmi, iyo cilmi ah aayaat ullaahi almabthuutha fi lkown, in kownkan horteenna jooga la daraaseeyo oo sidii Alla uu u dhigay subxaana wa tacaala loo daraaseeyo.
Sidaa awgeed, ikhwatii fi lcaqiida, waxaynu odhan karnaa mukawanaadka xadaariga ah ee islaamku uu la yimi waa laba. Midi waa qadiyadaasi ku saabsan bayska ama waxa u salka ah xadaaradda iyo nolosha ee qiyamka iyo mabaadi'da uu islaamku keenay ee insaaniyada iyo bini aadamtinimada korka u qaadaysa. Waayo bini aadamku materialka bini aadamku ma aha ee markuu xuquuqdiisa iyo dadnimadiisa helaabuu bini aadam yahay. Waa xadaarad keentay cadaalad iyo tala wadaag, shuuro iyo qofka bini aadamka oo bini aadamnimadiisa la ixtiraamo oo walaqad karamnaa bani aadama uu noqdo. Shayga labaad ay soo kordhisayna wuxuu yahay basharku wixii uu aqoon hayay way ururisay, raadraacna way u yeeshay si aanay uga lumin bashariyada, kadibna way kordhisay. Xadaaraadkii dunida yaallay wixii ay aqoon ka tageen fii ayi majaal ha noqoto, muslimiintu dib bay u tarjumeenoo way soo ururiyeen. Bale culammadii waaweyneeda muslimiintii nafaqadooda khaaska ah bay ku ururin jireen makhtuudaadka caalamka yaallaiyo waxa jiro oo dhan. Kadibna waa daraaseeyeen, waa hadmiyeenoo digest, waa si fiican bay u lafta u kala saareen. Kadibna markay si fiican u digest gareeyeen waxay keeneen inay wax ku daraan. Haddii la yidhaahdo halka kan halyeeyadii ummadda iyo ilbaxnimadii islaamka, waxaa aad u cajab leh hal daris sidaan ugaga warrami karo halyeeyadii ummadda tan. Yaa islaamka u halyeeya? Waxaan ka warramaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka warramaa saxaabadiisii, waa dadkii xadaaradan aynu sheegayna bayskaba u dhigay. Waxaan ka warramaa taabiciintii, salafi saalix. Ma waxaan ka warramaa dadkii xifdiyey diintan tale, culamaa'i alxadiid iyo rijaalkii keenay manhajka cusub ee taariikhda bini aadamkii u baahan yahay inuu wax ku qoro, almanhaj altajriibi fi taariikh, aljarx waltacdiil iyo funuuntan musطalix alxadiid, ibtikaaraadka cusub ee dadka muslimiinta ay dunida ku soo kordhiyeen oo qaab academic ah oo wax loo sugaan dunida hore uga jirin. Ma waxaan ka warramaa culammadii fiqiga iyo qaanuunka, qaanuun distooriya iyo mid dad lagu kala sooco ee ijtihaadaadka sameeyey. Ma waxaan ka warramaa culammadii taariikhda iyo waxa kan ka warramay? Ma waxaan ka warramaa culammadii tafsiirka? Ma waxaan ka warramaa culammadii luqada iyo adabka iyo fanka ka warramaysay? Qolo kasta waxay leedahay mucjam aludabaa, mucjam ashucaraa, tabaqaat alfuqahaa, tabaqaat aludabaa. Intaasoo kitaab baa laga qoro malaayiin min albashar. Culamaa aljarxi watacdiil oo quri waxay ka hadlayaan dad nisfu milyuun bini aadama ku dhodhow. Xagaan ka soo bilaabaa? Waxaa aadka u cajiibkii wuxuu yihi, waxaa laga yaabaa dadku meelaha qaarkood inay yaqaaniin oo agtooda ay ka badatay, laakiin bal tusaale yar baan idin siinaya si aan u soo dhoweeyo. Axad almucaasiriin, Moxamed Zuhayr Xamaydaan, oo ka mida min culamaa'i tacliim Suuriya, ayaa wuxuu qoray mucjam xadiida uu kaga warramayo aclaam alxadaara alcarabiya walislaamiya fi alculuum alasaasiya waltatbiiqiya. Mucjamkiisa wuxuu u bixiyey halyeeyadii xadaaradii Carabta iyo muslimiinta ee ku saabsanaa culumta asaasiga ah iyo tatbiiqiga ah. Waa maxay culumtan asaasiga iyo tan tatbiiqiga uu sheegaya? Waa tana imika sayniska u taqaaniin. Waa mucjam lilmu'alifiin uu kaga warramayo dadkii muslimiintaha ee wax ka qoray scienceska waxaanaynu maanta nidhaahno Astronomy, physics, chemistry, mathematics, waxaanaynu sheegnay, medicine, tib, jaraaxa, waxaa la sheegaya tirada badan leh dadkii wax ka qoray ayuu wuxuu isku dayayaa inuu qayb muslimiinta ka mida uu taariikhdooda. Imise nin buu qoraad u malaynaysa? Waa kaatib waaxid. Wuxuu tarjamaynayaa 2400 oo saynis yahanoo muslima, 2400 oo saynis yahan oo muslima buu wuxuu u samaynayaa tarjama. Mid kasta afar shay buu ka qorayaa: magaciisa iyo meeshii uu ku dhashay iyo taarikhdii noloshiisa. Wuxuu kaloo qorayaa munjazaadkiisii, muxuu cilmiga ku soo kordhiyey, ibdaacaadka cusub. Waa 2400oo wax soo kordhiyey, maaha 2400oo cidla fadhiya. Mid walba wuxuu ka warramayaa munjazaadkiisa cilmiga iyo ibdaaca wixii uu ka keenay. Wuxuu ka warramayaa mid waliba mu'alafaadkii iyo buugaagtii uu qoray ee uu dunida uga tegey. Wuxuu kaloo ka warramayaa intaa uu ka warramay masaadir iyo maraajicdii, referencekii uu ka soo qaatay. Idan haddii saynis yahanada uu nin quri ka warramay 2400 oo qof yihiin, halyeeyada halkaan kaga bilaabaa markaa? Kuwii xadiidka markaan ka imaado iyo cilmiga iyo waxaynu naqaano dhan markaan iskaga imaado, ee qolada xisaabta iyo physicska iyo mathematicska intaan dhigdhigto qura aan u imaado, qoladan baa maraysa waaxid min alkutaab inuu ka qoro 2400. 2400 halkaan ka tilmaami karaa? Meeshaan ka bilaabaa? Isagu wuxuu u qaybinayaa lix qaybood. Wuxuu ka bilaabayaa in yar cahdigii nebiga wixii ka horreeyey ilaa casrigii Umawiga, dowla alumawiya. Dabeetana wuxuu ku xigsiinayaa cahdigii Cabaasiyiinta iyo Faatimiyiinta wixii saynisyahana joogay. Wuxuu ku xigsiinayaa cahdigii Zanki, Nuuraddiin Azanki iyo Maxmuud Azanki iyo Ayuubiyiinta iyo dowla almamaalika cahdigoodii. Wuxuu gaar u dhigayaa culammadii Andalus iyo Maqrib. Wuxuu ku xigsiinayaa culammadii cahdigii Cuhmaaniyada ama dowla alcuhmaaniya noolayd. Dabeetana wuxuu gaar u dhigayaa wixii masaadirtu aanay si toosa u tilmaamin, taariikhu wilaadatihim ama wafiyaatihim. Taasi waxay keensanaysaa inay siday u adag tahay in halyeeyo la doorto, inay dhib adag tahay. Aan dhan kale u tilmaamo. Maalan, nimanka wax qora nin ka mid ah, George Sarton ninka la yidhaahdo, waa nin Belgium u dhashay, ee saynisyahan mathematics and physics ku takhasusay. Wuxuu leeyahay buug caan oo la yidhaahdo Introduction to the History of Science. Buuggiisa wuxuu kaga warramayaa, waa madkhal ila taarikhi alcilm, ila taarikhi alcilm, taariikhda cilmiga ama sayniska ayuu aan introduction ka bixinayaa buu leeyahay. George Sarton kitaabkiisaasi wuxuu ku leeyahay, taariikhda cilmiga markaan ka warramaya buu leeyahay, nusqarni kasta taariikhda cilmiga markaan ka warramaya buu leeyahay, nusqarni kasta waxa aan magacaabi doonaa nin halyeey u ah saynis yahanada. Fadlan, laba hadal wada socon kari maaya. George Sarton waxa uu tilmaamayaa marka uu ka warramayo introductionkaasi uu ka warramayo saynisyahanada dunida soo maray, waxa uu odhanayaa nusqarni kasta waxa aan tilmaamayaa nin saynisyahana oo dunida hormood u ah. Maalan, maanta marka laga warramayo saynisyahanadii qarnigii 20aad, Albert Einstein baa la yidhahdaba hormood ka ah, waa hormoodka qarnigaa dhan saynisyahanadiisi bay ku tilmaamaan. Sidoo kale ninkani wuxuu leeyahy, waxaan tilmaamayaa taariikhda cilmiga ee sayniska markaan ka warramayo, nusqarni kasta qof ka ahaa halyey ama hormood ka ahaa. Dabeetana markuu masaladaa tilmaamayo wuxuu leeyahy, laga soo bilaabo qarnigii 750 taariikhda miilaadigii markay marayso, that means waa qarnigii labaad ee hijriga, 750kii miilaadiga laga soo bilaabo ilaa iyo laga soo gaadhaya buu leeyahay qarnigii 11aad.
Intaa macnaheedu waxa weeyaan waa 350 sannadood. 350-kaa sannadood buu leeyahay dunida cilmiga lagu yaqaano caalim kasta oo uu nusqarni u tilmaamay oo yidhi isagaa dunida hormood u ahaa, caalim muslima buu ahaa. Cid kaloo dunida hormood ka noqotayba ma jirin. 350-kaa sannadood cid kasta oo la tilmaamo oo la yidhaahdo dunida ramsi caalamiya weeyaan, ramsi buu ku tilmaamay, rumuus figureska caalamiga ee sayniska hogaaminayay buu leeyahay. Dhammaantood waa toddoba ninoo muslima buu tilmaamaya. Waa marka laga warramayo scienceski, waa chemistry, waa riyaada, waa tib, waa jughrafi, waa falak, waa physics, wixii marka laga warramayo 350-kaa sannadood rumuusta la tilmaamayay buu leeyahay waa ragga kan. Waa kuwama? Waa Jaabir ibnu Alxayaan, Alkhawaarzimi, Alraazi, Almascuudi, Abilwafaa, Albayruni, Camr Alkhayaam. Waa niman funuun kala gedisan ku takhasusay. Waxaa kaloo uu tilmaamaya 250-ka sannadood ee ku xiga buu leeyahy wakhtiga qarnigii 11aad marka laga bilaabo 250-ka sannadood ee ku xiga oo ah buu leeyahy wakhtigii Renaissancekii Yurubna ay taariikhda wax ka soo galeen cilmiga ah. Markaana buu leeyahy hormoodada waaweyn ee la tilmaamay kuwa reer Yurub dhinac taagan ama ka weyne waxaa ka mid ahaa buu leeyahy rag waaweyn oo raggii muslimiinta ka mid ahaa, sida Ibnu Rushd iyo Imaamu Tuusi amase Ibnu Nafiis. Rijaalkaasuu tilmaamaya. Mas'alada uu John Sarton tilmaamay waxaa kaloo tilmaamaya isna Doctor Moxamed Mansuur oo isaga laftiisu ka mid ah qarnigiina soo dhaafay 2000 oo qof ay yidhaahdaan taariikhda cilmiyeedka bini aadamkay wax ka bedeleen nin ka mid oo Jarmalka degan ayaa isna nafsi lmas'ala tilmaamaya. Sida awgeed waxaynu leenahay markaan haliyeeya tilmaamno qayb iyada cidiba kuma haysato ka warrami maayo. Weliba halyeeyada tani waxay dadka kale kaga gadisnaayeen baa jira. Taariikhda islaamiga ee halyeeyada muslimiinta ee cilmiga marka laga warramayo waxay dhahdaan kow waa dad mawsuuciyiina. Mawsuucigu waa maxay? Iminka waxaa la yidhahda hebel wuu takhasusoo meel yarbu ku takhasusoo wax waa dad wixii la sheegaba wax ka garanayay bay ahaayeen, fanni walba ku takhasusay. Yacni ninka caalimkii ma ahayn caalim xisaabeedka ama caalim cilmiga falakiga ku saabsan, ee waxay ahayn dad mawsuuciyiina. Mawsuucinimadoodu waxay gaadhsiisnayd xad lagu tilmaamo nin quri in la yidhaahdo chemistryga isagaa hogaaminaya oo tibka isagaa hogaaminaya oo kan isagaa hogaaminaya. Inta shan cilmo xaggana lagu sheego ayaa haddana xagga kale lagu celinaya, lagu odhanaya mufasiriintii ugu waaweynayd buu ahaa, muxadisiintii ugu waaweynayd, fuqahadii laga dambeeyey buu ahaa, kan buu. Idan rajul mawsuuciyo bikulli lfunuun keligii dhigi kara rag bay ahaayeen. Ninkuu keligii jaamacad isagu yahay, rajul waaxid isagu ah, keligii baa jaamacada, keligii baa brofesorada la isku daraya. Waxay kaloo xadaaradoodaasi ama halyeeyadaasi dheeraayeen, waxay ahayn dad aqoonta u arkaya wax Ilaahay loogu dhowaado la sadaqadaysto. Sida awgood in badan oo iyaga ka midii waxbaba kumay qaadan jirin. Ee ninku wuxuu lahaa shaqo kale oo uu ka soo gasho, inta badanna magacyaday sitaan waxay ka soo gashay shaqooyinkii kale ay qaban jireen. Dabeetana cilmiga baristiisana dadkay ku sadaqadaysan jireen, sadaqu ahaan jirin. Cilmigu ma lahaan jirin kahanuudkan la leeyay inaad da'daa tahay oo wakhtigaa jirto shahaadadaa sidato dabeetana aad jaamacaduun meel la yidhaahdo xaram jaamici iyo university inaad tegi karayso. Wuxuu ahaa cilmi basharka oo dhan qof walba u bannaan inuu baran karo oo masaajidkay jaamacadu ahaan jiray, masaajidka dhexdiisa lagu dhigi jiray. Waxaa maqashaan iminka jaamacaadka waxa la yidhaahdo waa chairperson bay yidhaahdaan, waa professorkan baa subjectga chairperson ka ah ama chair. Chairka ma taqaana macnihiisu meeshu ka yimi? Waa kursigii sheekha masaajidka loo dhex dhigi jiray. Culammadu waxay lahaan jirtay masaajiddu, masaajidda waaweyn ee jawaamicda ahi, nin caalim ka midaba masaajidka kursi buu meel loo dhigi jiray. Dabeetana funuunta uu dhigo ciddii dhiganaysa kursigiisaasay ugu tegi jirtay. Dabeetana waxaa la yidhaha fulaan kursi ku leeyahay masaajidka, kiibaa jaamacadda la keeno. Imka chairpersonkan la sheegay la yidhaha waa professorka subjectka kan, chairkan la sheegaya waa kursigii ka yimi masaajidka.
Waa meeshii uu wadaadku fadhiisan jiray. Saa daraaddeed baa jaamacadda waxaa laga yaaba masaajidka 20 kursoo kale noocii inay yaalliin. Waa aragteen xaramka Madiine oo kale, halkaa sheekh kursi u fadhiyo wax iska akhrinaya, mid kaloo xaggaa fadhiya. Masaajidda waaweynada muslimiinta caynkaasay ahaan jireen. Waxay ahaan jireen cilmigan ay wadaan intiisa badan marar badan waxaa isku jiri jiray aqoonta dhammaanteed, oo aqoomo badan waxaa u geyn jiray. Maalan navigation ama jughrafi markaan soo qabtoo kale, islaamku inuu faafo, dunidoo dhan inay ogaadaan, Ilaahay khalqigiisa inay ku tadabburaan, mutatallabaad sharciyaa jiray. Maalan salaaduhu markii Maka la joogay waa la garanayay sida loo tukado iyo meelaha laga tukanayo. Maka markii laga baxee la fogaaday, waxaa yimi masalada tan tawqiidkan salaada ah, waxaa yimi masalada tan jihada ah. Ilan dunidoo dhan waxaa la rabaa inay Maka u jeesato. Caalimka faqiiha ee Andalus fadhiya ee kitaabka fiqigaa dhigaya dad kale Kacbada waa inay u jeesataan, waa inuu sheegaa Kacbada inay xaggay xigtay dadka u jeesanayaan. Muxuu ku sheegayaa Kacbadu xaggay xigta? Markaa waxay keensatay baadhitaanka ay baadhayeen masaa'ilka cibaadada ee Ilaahay ay ugu dhowaanayaan subxaana wa tacaala, maalan salaad, inay culumta falaga inteeda badan iyagu horu mariyeen, xataa aalaadka maraasidii ama meelaha kan cirka laga odoroso, qalabka lagu odoroso, maalan astrolobiska waxaan la yidhaahdo. Astrolobiska waxay ahaayeen wixii ay soo saareen mu'adiniintii muslimiintu. Alistirlaab ay af Carabiga lagu yidhahaa. Istirlaabku waa shay aalad ama instrument dhulka inta la dhigo sheegi kara cadceedda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo waxa kan socodkooda, sheegi kara cadceedda iyo wakhtigay dhacdo iyo wakhtigay soo baxdo, sheegi kara cadceedda iyo istiwaaga marka ay joogto. Waa qalab mu'adiniintii muslimiinta ahayd ay samaysteen si ninkan mu'adinkii salaad buu mas'uulka iyo uu garan kara cadceeddu markay dhacdee maqrib la gaadhay, markay soo baxdee salaada subax tegayso, duurka marka la gaadhay ee istiwaagu wakhtigu yahay. Jadwal muxadada bay qori jireen iyagoo aqoontan sayniska iyagoo horumarinayay. Waxay keensatay inay baadhaan waxaan loo yaqaano qibladu xaggay xigtaa. Maanta qibladu xaggay xigta maxaynu ku isticmaalnaa? Maalan qolada calculationska sameeya waxay isticmaalaan waxay u yaqaaneen the great circle, shay golob ama si qaabkan shay kasta u samaysan spherical ah, laba point oo spherical ku yaalla, meesha isugu dhow khadka ugu dhowa mara. Maha khad toosan, waayo waa wuxuuba marka horu spherical yahay, waa khad qallooca. Maadaama uu khad qallooca yahay, see loo xisaabinaya? Waxay dhahdaan labadaa nuqdadood ee la rabo Maka iyo meesha taaganta ee la rabo jidka ugu toosan ee laga tukan kara inaad heshaa, waxa uu ku salaysan yahay circle-ka ugu weyn ee golobka lagu wareejin kara ee labadaa khadba mari karaa. Meeshaa doonto ka wareeji, circle-ku waa inuu labada khadbana maraa, ka ugu weyna suurtagalana waa inuu yahay. Kaas baa wuxuu tilmaamaa jiheeyaa. Waa waxyaabihii ay soo saareen culamada muslimiinta iyagoo raba jugraafigan iyo waxaan waxay u horumariyeen iyagoo cibaado raadcaynaya. Xaj bay raadcaynayeen. Maxay rabeen? Waxaa la rabay in la helo dariiqa ugu dhowe Maka loo maro ee xujaajta Andalus joogta ama Jayna joogta si ay Maka u qabtaan, in la heli karo khadka ugu quman ee la mari karo. Bale waxay rabeen in la heli karo khadka ugu sahlan ee biyo dadku markay maalin waxoogaa safraanba meel biyale ay tegi karaan, in la raadceeyo min Maka ilaa Jayna ama min Maka ilaa Andalus, meel biyalo markaad gelin socotaba aad degi karto, in la raadceeyo meel dariiqa oo cagtu mari karto ama farda mari karaan ama wax mari karaan, oo aan dee buur un lagaa ridin ama saxaara afka lagu saarin ama dhul aan la mari karayn. Taasi waxay keentay inay navigate gareeyaan. Navigationiska Ibnu Batuuta waxay dhahdaan 75,000 oo mayl buu socday. Waa hal qof, 75,000 oo mayl ayuu soconaya, wax ka qoraya, meeluu lug ku maro iyo meeluu faras fuulo iyo meeluu gaadho, maxaa la idhahaa, dameer fuulo iyo meeluu doon fuulaba. 75,000 min Andalus ilaa Jaynuu soconayay inta ka dhex leh. Waxay ahaayeen inay ogaadaan ayaamka ciidka, Ramadaanka, kusuufaadka, khusuufka, waxaan dhacay oo dhan. Rijaalka nooca kani Ee aan tilmaamayna leenahay halyeeyadu waxay soo kordhiyeen wax intee leeg buu ahaa. Waxaan masaa'ilkan u tilmaamayaa ee aan kuwa kale u tilmaami waayo, waxaan ogay dadku masaa'ilka jahli badan inuu ka jiro, xataa qoladeenna aqoon-yahanada digtoorada sidata fannigu digtoorka ku sito waxay Muslim ku soo kordhiyeen inaanu ogeyn ee wuxuunbuu og yahay. Waxaa looga soo bilaabay isaga Griigu wixii ay soo saareen, dabeetana Romanskii baa loogu xigsiiyey, dabeetana Renaissancekii baa loogu xigsiiyey iyo Yurub, kadibna xadaarada jadiidka ah baa la keenay. Saynis yahanadii intaa taxanaa wixii ay soo saareen unbuu isagu haystaa duniduba inay soo saartay. Laakiin aan meel aan durugsanayn idin geeyo. Museumka scienceska iyo industryga Manchester, Ingiriiska, magaaladan Manchester la yidhahdo museumkeeda, Museum of Science and Industry in Manchester, ayaa wuxuu sameeyey exhibition ama macrad. Macradka waxaa loo bixiyey 1001 Muslim Inventions baa la yidhahdaa. Macradka waxaa lagu soo bandhigayaa 1001 shay oo muslimiintu dunida ku soo kordhisay. Miyaad maqasheen weligin 1001 shay oo muslimku soo kordhiyey oo scientific ah? Hal museum qura soo bandhigaya, kama warramayo waxay kutubtu qorto ama bugaagtu qorto ama culammadu qorto ama waxa kama warramayo. Waxaan ka warramayaa waxa ay soo bandhigeen hal macrad oo museum ah. Museumkaasi ku yaalla Manchester ayaa wuxuu soo dhigayaa 1001 Muslim Inventions. Waa ka midi ka qoray buug yar oo uu bixiyey The Muslim Heritage in the World, dabeetana 1001 Invention ku qoraya. Waa £25 baa la siiya ama £29 haddaa u baahantiin. Wuxuu ka warramayaa toddoba sector, toddoba qaybood oo 1001-kaa shay ee muslimku ay ku soo kordhiyeena: guriga, iskuulka, marketka, caafimaadka ama hosbitalka iyo dhakhaatiirta, architectureka iyo townka planningnadii, dunida iyo jugraafigeed iyo wixii ku saabsan, universeka iyo astronomyga iyo wixii ku saabsan. Haddii aan isdhaahda markaa halyeeyadii muslimiinta ee soo saaray 1001 invention ka warran, maxay qaadanaysaa inaynu ka warranno 1001 invention intaa ay Manchester inoo sheegto qura ee buuggooda ay ku qoreen? Haddaynu ka warranno, waa waxaan wakhtigu koobi karaynin. Marka haddii la yidhahdo halyeeyadii ka warran, meelaan kaga bilaabaaba waa adagtay. Laakiin qaybo ka mida rumuustoodaasi haddaan wax ka tilmaamno, maalan toddobada nin ee uu ninka hore sheegay, Sartor iyo Doctor Maxamed Mansuur, ay leeyihiin keligood baa saynis yahanada farta lagu fiiqa dunida ka ahaa. Qaar ka mid ah haddaan tilmaamno, maalan waxaa ka mid ah Jaabir ibnu Xayaan. Midna waan rabaa inaan idin sheego. Markaan ka warramayo halyeeyada muslimiinta, waxaan ka warramayaa intaajka xadaariga ee kama warramaya dadka kani muctaqadkoodu siduu sax waa. Yacni fannigan hadduu ku takhasuso xariif ku ahaa, macnaheedu maaha inaan bidacaad ku jirin ama kani ku jirin. Waayo, maanta galbeedka markaynu joogno, xadaaradda reer galbeed iyo waxay soo saartay laga warramayo, ninka muslimka ee uu jaamacaddan ka baxay ee wax soo saara odhan mayno nin muslima wax soo saaray. Waa xadaaraddii reer galbeed, iyagay train garaystay, iyagaa waxa kan soo saaray. Idan marka xadaaraadka laga warramayo waxa weeyaan bulshadii ku hoos noolay, way aqoontii meesha taalluunbuu qofkani ka faa'iidaystay oo wax ku bartay ama systemkoodaa wax baray. Maalan Aclaam alxadaara alislaamiya haddaynu nidhi 2400 oo aqoon-yahan buu ka warramaya xadaaradii islaamiga ahayd. Kitaab yaroo muujaz ah haddaad rabtaan, maalan Munadama Alislaamiya liltarbiya walculuum wathaqaafa, munadamadan mu'tamar alislaamigu leeyahay, bugagta ay soo saarto kale waxaa ka mida buugga la yidhaahdo Bunaat alfikri alcilmi fi alxadaara alislaamiya, oo ka warramaya, Xaliima Algharaari ay qortay, oo ka warramaya 40 aqoon-yahanoo keliyuu isagu soo bandhigaya. Waa bug loogu talagalay iskuulinka madaarista iyo waxaasi inay akhristaan oo taariikhdii aqoon-yahanadan scienceska wax ku soo kordhaya muslimka inay ka warramaan. 40 aqoon-yahanoo qura ayuu tilmaamaya, laakiin si muujasa ayuu u tilmaamaya. Maalan rijaalkan la tilmaamaya waxaa ka mid ah Jaabir ibnu Xayaan. Jaabir ibnu Xayaan waa nin cahdigii Haaruun Arashiid noolaa, waa nin tabiib ahaan jiray, cilmu tibka wax ka yaqaanay, waa nin chemistryga macruuf ku ahaa, Ama basicska chemistryga la isticmaalo waa aabbaheed baynu odhan karnaa. Walidalik baa ragga badh waxa ay tilmaamayaan in la odhan karo, maalan Max Meyerhof ayaa wuxuu leeyahay: يمكن إرجاع تطور الكيمياء في أوروبا إلى جابر بن حيان بصورة مباشرة. Chemistrygu horumarkuu ka sameeyey Yurub oo dhan waxaa loo celin karaa, buu leeyahay, Jaabir ibnu Xayaan oo qura. Wa أكبر دليل على ذلك, buu odhanaya, daliilka ugu weyne masaladaa ku tusinayana waxa weeyaan من المصطلحات التي ابتكرها ما زالت مستعملة في مختلف اللغات الأوروبية. Terminologygiisii, buu leeyahay, ilaa haddaa baabka chemistryga lagu isticmaalaa. Maalan alkalis, alkali iyo acids iyo alkalis iyo waxa samaynan maqli jirin. Alkali waa maxay? Qoladii iskuullada ma joogtaa? Alkali, alkali waa eray af Carabiga, waa alqalawi. Ashani waa asha af Carabiga. Kaafkana reer galbeedku intooda badan qaaf may lahayn. Sidaa daraaddeed waxa laaliya wixii muslimiintu ibtikaar ay soo saareen xarfu qaaf uu ku jiro, mostly waxay u qoraan maxay? Kaaf bay u qoraan. Maalan coffeegu waa maxay? Coffeegu wuxuu ka mid yahay ibtikaaraadkii muslimiinta. Coffee waa ereyga alqahwa oo la fool xumeeyey. Carabtu markii muslimiinta ay soo saareen qahwa ayay u bixiyeen. Dabeetana Turkidaa soo tarjumtay, muslimiintii Turkida qaaf ma jiro, kaaf bay u bedeleen. Wow ma jiro, v bay u bedeleen, kavi ayay qoreen. Kii Turkiday ka sii tarjumeen qoladan kale reer galbeedkuna coffee buu sii noqday. Coffeega aad maqlaysaa waa qahwa. Alkaligan aad maqlaysaa waa alqalawi. Alcoholkan aad maqlaysaa waa maxay? Waa markuu Jaabir ibnu Xayaan iyo qoladani soo saareen alcoholka, wuxuu u bixiyey alghawl, laa ghawlun fiiha walaa hum yunsaruun, aayaddii Qur-aanka ahayd buu ka soo qaatay. Alghawl buu u bixiyey, laakiin hayn ma leh. Alghawl waxay noqotay alcohol. Alcoholkii bay haddana Carabtu dib u turjumeen oo markaasay dhaheen alkuxuul. Kul hada waa kelmaddii wadaadkani soo saaray ee maxay ahayd? Alghawl. Idan qaaf iyo kaaf iyo erayada tan, maadaama aanay qoyn iyo kuwani ku jirin luqaadka kan, inta badan waxay isticmaalayeen. Xataa maalan cotton baad maqashaa. Cotton waa maxay? Waa qutn, waa eray af Carabiya sidiisii loo tarjumay. Wax allaaliya waxa aad aragta inta badanee k c waxaan ay qoraan ee sciences ku jira most waa erayo Carabi ka yimi oo qaaf iyo hayn midhana. Waa buxuuth ay soo saareen culamadii muslimiinta hore. Maalan ninka kani wuxuu soo kordhiyey aqoonta wax badan badan badan, xataa culumta technicalka ah, technologyga waxyaabuu ku soo kordhiyey, macaadinta iyo sida loo saafi yeelo, foolaadkan bahalkan la yidhahdo iyo sida loo sameeyo, dharka iyo sida loo rinjiyeeyo, weliba rinjiyadan aan biyaha sii daynin loo mariyo. Waxaa lagu tilmaamaa quraaradda samaynteeda sida loo sameeyo wuxuu kusoo kordhiyey thani oxide magnesiumka waxaa la yidhahda lagu isticmaalo. Isagaa keenay waxyaaba badan. Waxay yidhahdaan 232 ilaa 500 inta ka dhexle bay kutubtiisa ku tilmaamaan Jaabir ibnu Xayaan intii bugaaga u qoray. Bugaagtanina mostly waa sciences. Mostly waxaan uu buug qoro dham waa sciences. Bugaagtiisa inta ugu badan le waxaa la tarjumay qarnigii 17aad hijriga kana, waxaan u jeedaa miilaadiga ayay tarjumeen. Waa ninkii keenay fikradda tan distillationka, khamrigan iyo waxa kan in isagoo pure la distill garayn karo. Fikraddan ah in nashawaadkan iyo waxa kan inta meesha lagu shubo, dabeetana la khamiiriyo, markuu khamriyoobo la kariyo. Marka la kariyo khamrigu biyaha iyo waxaasi wuu ka maxay, boiling pointkiisi wuu ka fudud yahay, 40 degree meelaha wax yar buu ku markiiba boil garoobaya intaan materialkii kale boil garoobin. Dabeetana xagga kale ka di'iyo, waa distillation formka kan, hadhowna xaggan laga fadhiisiiyo, dabeetana isagoo pure alcohol la soo saari karo. Fikraddan ay ku samaysan yihiin alcoholska samaynteeda inta badani waa fikradihii uu lahaa ninkan Jaabir ibnu Xayaan. Yacni waa ninka uu ku tilmaamaya ninka reer galbeed Max Meyerhof uu leeyahay ma suurtagal ahayn aqoonta chemistrygu inay horu socoto ninkan la'aantii. Maalan qarniyada nimanka la tilmaamaya hogaaminaya waxaa ka mid ah Khawaarzimi. Khawaarzimi Khaywa ayuu ku dhashay. Khaywa waa Uzbekistan meesha nimanka la yidhaahdo.
Uzbekistan taasi kadib uu ka yimi. Waa raggii Baqdaad wax ku bartay. Baqdaad buu deganaa, caasimaddii muslimiinta. 236-kii hijiriyada meelahaasi ayuu geeriyoodaa filayaa. Waxaa lagu tilmaamaa dunida mathematicianadii soo maray kuwii ugu waaweynaa inuu ka mid yahay. Walidaalik ayaa ishaamaadkiisu ama waxyaabaha injaaska uu soo maray, Alkhawaarzimi haddaad aragto bugaagta gaalada, Khawaarzimi ma qora, waxaa qoran Algarozimi. Algorozimi, algorithmskan iyo waxna waa ninkii sameeyey, waa ninkii soo kordhiyey waxaan loo yaqaano maanta alarqaam alcarabiya, findiga ka soo tarjumay, dabeetana dunida baray. Arqaamka carabiga waa maxay? Waa tirada tan ama waaxid itiniin sidan u qor ama 1 2 3 sida tan u qor, labadaba xaggan bay ka yimaadeen. Reer galbeedku maxay lahaan jireen? Waxay lahaan jireen alarqaam aruumaniya. Arqaamta ruumaaniga sooma taqaaniin? Wankan labada dhinac laga vda tan labada dhinac laga mariyo, x l m c, kuwaas. Bal waxaad xisaabisaa nin xisaab ka shaqaynaya kuwa qoraya x l c oo lagu dhuftay dheh v x, maxay soo baxaysaa? Saad u qori, suurtagalba maaha in wax la xisaabiyaa. Idan mathematical operationsu inay suurto gashaba oo wax la xisaabin karo, Khawarzimi baa ninkii ka dambeeyey one two iyo tirada yar iyo waxa yare la qoro keenay ee soo tarjumay, numberkan zero iyo soo kordhiyey. Zerogu ilaa hadda sifir, zero, waxaad saa doonta u akhri. Waa ereygii sifir ee af carabiga ahaa. Ereygii sifir ee af carabiga ahaa ayaa sida tanun loo tarjumay. Waa ninkii soo kordhiyey aqoontan maanta loo yaqaana aljabra dhammaanteedba. Aljabra, aljabar buu u bixiyey. Aljabar macnaheedu waa kabistii. Dabeetana aljabra walmuqaabala, equationskan iyo aljabradan iyo waxaan oo dhan waa aqoon-yahanka soo saaray, dunida ku soo kordhiyey. Waa ka Aldo Meli ninka la yidhahdaa wuxuu leeyahy, haddaynu riyaadiyaadka iyo falaga ka warramna buu yidhi, waxaynu ka warrami karnaa buu yidhi caalim min atiraazi alawal ah buu yidhi, kooxaha culammada hogaamisa, ama waxaan odhan karaa buu yidhi min ashhar haa'ulaa'i alculamaa, mathematics culammada dunida ugu caansan ee hogaamisa waxaa ka mida buu leeyahay Abu Cabdullaahi Moxamed ibni Muusa Alkhawaarzimi. Wuxuu madax ka ahaan jiray khasaanadii uu kutubta ee uu sameeyey Alma'muun Baqdaad laga sameeyey ayuu madax ka ahaan jiray. Idan wax badan oo maanta mathematics oo dunidu ay isticmaasho waa duqa looga dambeeyo ayuu ahaan jiray. Bale waxaa la tilmaamaa inuu wax badan oo kale ku soo kordhiyey, xataa istirlaabka, astrolobka, aaladii aynu sheegayna xidigaan iyo cadeedaan iyo waxaan lagu xisaabiyo, waa raggii soo kordhiyey. Maalan raggaasi haddaan qaar koob kooban ka tilmaamo, Alraazi maalan haddaan tilmaamo, Moxamed ibnu Zakariya Abubakar Alraazi, Rhazes ayay qoraan iyagu, Rhazes. Razi waa nin dhakhtara, chemist ah, filosof ah. Wakhtigiisii dunida waa haliyaygii hogaaminayay aqoonta tibka la yidhaahdo, aan cidi ku haysanin. Waxyaabihii uu scienceska ku soo kordhiyey tibka waxaa ka mida bay yidhaahdaan, kow, waa ninkii koowaad ee intuu dhakhtarka samaysto clinical observationska bilaabay, in mariidka subax walba lasoo dul maro oo bal xanuunkiisa iyo waxa iska bedelaya, daawada la siinayo, waxa kan clinical observationka in la qaado waa ninkii bilaabay. Waa tabiibkii muujiyey bacdi amraad nafsiya, xanuunadan psychologyga ah, stresskiiya waxaanay ka mid yihiin, iyo xanuunada caloosha qaybo ka mid inay isku xidhan yihiin. Waa ninkii bilaabay daawada in lagu tijaabiyo xayawaanka, daawooyinka intaan bini aadamka la siinin in lagu tijaabiyo xayawaanaadka. Waa ninkay uga dambeeyeen aqoonta ku saabsan haweenka xanuunada ku dhaca iyo dhalmada iyo amraada tanaasuliga. Waa ninkii bilaabay aqoonta tan indhaha in la qala ah ee cataractka iyo waxa kan qalitaanadaa samayn jiray. Wuxuu ka mid ahaa, wuxuu lahaa, muu ahayn tabiib qudhe, saydali buu ahaa. Isagaa wuxuu samayn jiray dawooyinka iyo waxa kan.
Xataa chemistryga, sulfuric acidkan iyo waxa kan isagaa soo saaray. Xaamid alkibriig kana yidhahdaan, wakhtigiisii zaytu zaaji buu odhan jiray isagu, waa sulfuric acida lafteeda. Kuxuusha masalada aynu Jaabir u nisbaynayna isaga laftiisa waa loo nisbeeyaa. Wuxuu leeyahay ilaa 220 buug buu qoray oo ka mid yahay buuggan caanka ee la yidhahda Alxaawi. Xaawigu ilaa qarnigii 18aad meelahaasi waa medicine buuggii ugu weynaa ee dunida yaallay. Xaawigu waa jaamacaadka Yurub oo dhan waa marjacii sayniska ugu weynee loo noqon jiray. Cambridge University iyo kuwa maraajicdii sayniska ugu waaweynee loo noqon jiray waa Xaawiga. Xaawiga way tarjunteena, waxay u bixiyeen Continents bay yidhaahdaan, Continents bay ku tilmaamaan. 1542gii meelahaasaan filayaabaa la tarjumay bay yidhaahdaan. Waxay yidhahdaan 1498kii ilaa iyo 1866kii 40 goor bay daabaceen bugiisa in Yurub. Waa 1498 ilaa iyo laga gaadhayo 1866, 40 jeer baa dib loo daabacay oo dib loo nashriyey. Yani wuxuu ahaa marjaca keliya ee gacanta lagu hayo. Isla markaa wuxuu ahaa nin pharmacologyga aada ugu fiican, ilaa xad berigii dambe dawooyinka iyo waxaa markuu ka yimaado, berigii dambe wuxuu qoray buuga yidhahdaan Tib Alfuqaraa, daawada dadka fuqarada. Waayo dadka fuqarada buu yidhi hadday daawooyinka iyo waxa iibsan kari waayeen, qaab loo daweeyo kale waa in la tilmaamaa. Dabeetana wuxuu qoray buug ku saabsan in qofka cunno lagu daaweeyo. Markaa wuxuu ka warramayaa cunnada weliba jaban buu leeyahay qofka faqiirkiisu isugu daaweyn karo. Waa tib buu u bixiyey, uu yidhi waa Tib Alfuqaraa. Berigii dambe wuxuu kaloo qoray buug caana oo 1481kii ay tarjumeen, oo jaamacaadka Yurub ilaa qarnigii 17aad isna maraajicda ugu waaweyn ka mid ahaan jiray, oo Almansuur uu u bixiyey. Waa buug uu kaga warramaya jaraaxada, qalitaanka iyo xanuunada indhaha ku dhaca iyo xanuunada caloosha ku dhaca buu ka warramaya. Wuxuu ka mid ahaa, waa filosof wax badan wax ka qoray. Waa raggii xaqiijiyey dhulku inuu laba wareeg sameeyo, mid on its axis ah iyo midkan uu cadceedda ku wareegayo, labadaba ka warramay. Waa ninkii caddaynayey cadceeddu inay ka weyn tahay dhulka, saynisyahanadii ugu horreeya ka warrama. Waxaa kaloo caddaynayay dayaxu inuu dhulka ka yar yahay oo aanu isagu leekayn. Wuxuu soo saaray runtii ibtikaaraad aad u tiro badan leh. Halyeeyada wakhtiyadan macruufka waxaa ka mid ah ninkii Bayruni la odhan jiray, Imaam Albayruni, Moxamed ibnu Axmed Aburayxaan Albayruni Alkhwarizimi. Bayruni isna oo Uzbekistaankaasoo asalkiisa ku dhashay, waa nin caalim ku ahaa mawsuucaadku ka mid ahaa, yani caalim mawsuuciya, mathematics, physics, cilmi alfalak, astronomy, tib, falsafa, adyaan, diimaha, taariikhda, luqaadka, adabka, waxaasoo dhan khabiir buu ku wada ahaan jiray. Sarton, John Sartonkaynu sheegaynay, wuxuu leeyahy Bayruni buu yidhi: "Kana araxaala filosofan riyaadiyan falakiyan jughrafiyan wa caaliman mawsuuciyan wa min akbari cudamaa'i alislaam wa min akaabir culamaa'i alcaalam fi kulli zaman" buu ku sifaynaya. Waa John Sartorkii Beljikiga ahaa. Wuxuu leeyahy ninkani wuxuu ahaa nin socdo ah oo filosofa oo mathematiciana oo astronomera oo geographista oo caalim encyclopedia ah oo muslimiintu culammaday soo saartay kuwii ugu waaweynaaya. Bale wuxuu ku sheegaya waa min akaabir culamaa'i alcaalam fi kulli zaman buu leeyahy. Taariikhda bashariyada oo dhan haddii la tilmaamo ragga muuqdun buu ka mid yahay buu leeyahay, culammada u waaweyn ee laga dambeeyo. Ishaamaadka maalan uu soo kordhiyey ninkani waxaa ka mid ah masaladan khutuut alcard, longitude iyo latitudeska bidiqa. Waa ninkii koowaada u qora ee u tilmaama. Waa raggii niqaashayey masaa'ilkan ku saabsan dowraan alardiga. Wuxuu tilmaamay 18 element buu kahaafadooda scientifica uu ka hadlayey oo isagu bidiqa weliba u tilmaamay. Waa ninkii caddaynayey dawgu, ifku surcadiisu inay ka dheerayso surcatu sawt. Wuxuu muujinayey, Master Smith ayaa wuxuu ku tilmaamaya kitaabkiisa Taarikh Riyaadiyaat, wuxuu leeyahay ninkan odayga ahi Waa aqoon-yahan, yacni fanniga kan raggii looga dambeeyey, qawaacid caanana uu leeyay. Yani haddaan raggan isdhaahdo ka warran, kama warrami karayno. Maalan Imaam Zahraawi wuxuu ka tegey 200 oo qalabka wax lagu qalaa. Ilaa hadda tiyaatarada wax lagu qalo qalabkiisii qaybo badan baa yaalla. Imaam Zahraawi Alandalusi, mawsuucada tibiga ee 30-ka volume leh, wuxuu soo inventionkiisa uu kitaabkiisa kaga warramaya waxaa ka mid ah 200 oo qalab oo ka mid ah waxa wax lagu qalo, jaraaxada qura kuwa lagu sameeyo. Waxaan uga jeedaa marka xadaarada islaamigii wax badan bay dunida tan ku soo kordhisay. Kuwii ay reer galbeedku iyagu sheegsheegayeen un baanan idiin sheegay, kuwan anagu u haysanay inay yihiin halyeeyada dhabtaa kama warramin, ee ah culammadii fiqiga, culammadii iqtisaadka, culammadii caqiidada, culammadii tawxiidka, kuwii culammadii rasmiga ahaa. Waxaan ka warranno qura maadiyaadka nololeed ee maanta dunida taalla kuwii wax ku soo daray. Aynu leenahay haddaa la tilmaamayaa 1001 invention ay leeyihiin inuu yaallo. Aad idinkuba taga macradkaasi, museumkaasi, Museum of Science and Industry in Manchester, waad soo helaysaa. Wallahu aclam, billahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Jazaahu Allahu khayr aljazaa Sheekh Mustafa, sidii koobnaad oo uu noogu waadixiyey halyeeyadii ummadda iyo ilbaxnimadii islaamka, taasoo aad dareemaysid maanta caalamka islaamka meesha uu marayo, hadday ahaan lahayd dhinaca cilmiga iyo siday ahaayeen halyeydii ummadda muslimiinta. Haddii khaasatan aanu fiirino shacabkanaga Soomaaliyeed meesha uu maanta cilmigu marayo, Ilaah baa subxaana wa tacaala ka warrami kara, iyo dhibka iyo dhibaatada ay maanta ay ku sugan yihiin oo loo diidan yahay xataa inay nabaddu ama ay yeeshaan ama ilmuhu ay waxbartaan, ixtilaalna maanta ku jira, taasna waa ayaan darro. Marka walaalayaal, waxaan su-aasha ugu horreysa walaal weydiin doonaa biidni Illahi subxaana wa tacaala ay tahay: Sheekh Mustafa, maxaa kalifay in aad ka soo warramtay halyadii ummadda muslimiinta maantana ay marayaan dadka muslimiinta ee waaqican ay ku sugayeen? Maxaa sababay dhibaatadaas keenay?
Ugu horeyn, mu'tamarka dee ciddii qabanqaabinaysay ayaa u dhigtay sida tan ama muxaadaraadkan. Culammadu dee jeebkooda kamay keenina, waa wixii loo diray inay soo baxtayaan ama wax ka soo sheegaan. Marka waa dariskay ku qoraa. Waa mid labaadee waxaan jeclay inaan idiin sheego, taariikhda daraasadeedu waa meesha bashariyadu ay ka dhimbiil qaadato. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaynu maanta jabnay, waa la jabi jiray. Maanta bilow kama aha jabku dunida, kuwii ugu horreeye jabayna ma nihin. Laakiin waxaynu u baahannay inaynu maalan xadaarada islaamiga marka ka warramo, waxay igu kalifaysaa inay bixiso dadku inuu hami ah qaado in dib loo noolaan karo. Waayo, maxay ku dul dhisantay? Waxay ku dul dhisantay dhulka Carbeed oo qabaa'ilah oo mumasaq ah oo meel qof u hoyda aan ahayn, oo dadku isdilaan, oo qabaa'il yaryar kala ah, dowlado waaweyn oo dunida addoonsada, Romanskii iyo Persianskii. Maxaa suurtoobay? Waxaa suurtoobay qof qura in Ilaahay soo diro oo aan askar wadan oo dhaqaalo wadan oo cidna lagu soo dirin, oo Nebi Maxamed oo qura calayhi salaatu wasalaam, oo risaalad Islaam la yidhaahda sida, dabeetana keligii bedela biidn Illaahi subxaana wa tacaala dunida dhan xagga kale u bedela, oo 50 sano in ka yar caalamkii ma'huulka ahaa ka talinayay. Taasi waxay ku bixinaysaa inayn idin dareensiiyo haddaynu jabnay ka muslim oo dhan, laynaga adkaaday ka Soomaali ahaan, qaybqaybsannay, firaq nahay, inay weli dhexdeenna taallo macdan haddaynu isticmaallo aynu caalamka hoggaamin karno, daa inaynu Soomaali noqonno qudhe, oo ah kitaabkan Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Risaaladan cirka ka timi inay all our problems solve garayn karto. Waxaan filayaa waxyaabaha tilma keenay in laga warramo inay ka mid tahay Dacaayaadka odhanaya haddii diinta la qaato medieval periodkii baa nagu noqonaya, cusuuru dhulaam, casriyadii madoobaa. Waar medieval periodka Yurub baa madoobayda, caalamka islaamigu wuu nuuraya, waa ifayey. Raggaan idiin sheegaya waa markay noolaayeen medieval periodka lagu sheegaya. Raggan aan ka warramaya dunida hagaya, kunka iyo halka invention soo saarayay, waa wakhtigay noolaayeen. Idan casri dhulaama ku noqon maynaa, casrigii ifka iyo nuurkaan ku noqonaynaa. Taariikhda waxaan u daraasaynaynaa markaa inayna hagto mustaqbalka iyo meeshaan u soconna inaanu garan karno. Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu weydiinayaa: sheekh, waxaan iskuulka ku bartay in dhulka ama adduunka sida kubad u samaysan yahay, maxay ka qabtaa diinta islaamka?
Sharciga waxyaabana qur-aanka iyo xadiidkaa si toosa uga warrama, waxna innagaa laynoo xil saaray oo Ilaahay baa caqliina siiyo bini aadam naga dhigay inaynu eegno, baadi doonno. Dhulku inuu kurawiyey maanta daliil uma baahna, inaad aragtaa buu u baahan yahay. Kor u bax, adaa arki doonabe. Maanta satellite baa la fulo, caalamka waa lagu soo wareegaa, maaha wax daliil u baahan. Mithaal basiitaan ku siinayaa. Malaysiya waxay qabanaysay beri dhoweyd mu'tamar. Mu'tamarka ma taqaanaa waxaa loo qabanayay? Laba cirbixiyeenoo muslimabaa waxay ku soo wareegayeen satellite, bahalkan dunida ku dul wareega. Dabeetana satellite-kay fuulayeen wuxuu orbitku saaran yahay, wuxuu dunida gebigeedaba ku soo wareegaya, yacni dhulkaan uga jeedaa dunida, wuxuu dunida ku soo wareegayaa 24-kii saacadood ama maalintii 16 jeer. Inuu dunida ku wareegaa hal saac iyo badh bay qaadanaysaa, hal saac iyo badh. Marka waxaa la isweydiinayay nimankaasi siday u tukanayaan? Hal saac iyo badh kasta habeen iyo maalin bay dhammaynayaan. Shan salaadoodna dee waajib bay ahayd, soo maaha? Isna hal saac iyo badh buu habeen iyo maalin ku dhammaynaya, hal saac iyo badh kaluu habeen iyo maalin ku dhammaynaya. That means 24-ka saacadood 16 jeer buu ku soo wareegaya. Maxaa lagu wareegaya haddaanay baashu kurawi ahayn? Soo jarka lagama dhaceen. Yacni maanta waa caalam almushaahada, maaha masalo aan qur'aan iyo xadiid iyo daliil aan kuu raadinaya maahe, waa wax la arkay oo isha lagu arko. Wallahu aclam.
Saa'ilkani marka ugu horreysa uu ku salaamayaa sheekh, ka gadaal wuxuu ku leeyahay: ma baran karaa cilmiga filosofiga? Maxayse diinta ka qabtaa?
Philosophy ma baran karaa? Philosophygu waa maxay? Waa alxikma albashariya, waa natiijadii caqliga bini aadamku waxyaabaha qaarkood markuu u fiirsado. Afartiisa qaybood baa marka la isku daro, ama metaphysics ha noqdo ama epistemology ha noqdo, ama yani afartiisa qaybood ay sheegaanba marka la isku daro. Marka muxuu ka warramaya metaphysics maalan? Muxuu ka warramaya? Maa wara'a tabiica, maxaa ka dambeeya naturekan inoo muuqda? Ilaah abuuray ma leeyey? Aakhira ma jirtaa? Caqligii bini aadamku waxba ka keeni waa intiisa badani. Maxaa qur'aan iyo xadiid loo soo dejiyay ama maxaa Ilaahay rususha u soo diri jiray? In masaa'ilka kan la ysaga jawaabo. Waxaan uga jeedaa, adoo madhan ha baranin. Adoo madhan haddaad barato waad waalanaysaa, waayo weel madhan haddii qashin laga buuxiyo wuu iskagoobayaa. Filosofigu waa xikmadii bini aadamku uu ururiyey. Xikmadaasi wax saxana waa leedahay, wax qaladana way leedahay. Wada sax maaha, filosofba filosof ka dambeeya wuu buriyaa. Ilaa haddana siduun baa laysu burinaya. Taarikhda falsafadee la hayo maanta waxaa laga yaabaa taarikhda hore ilaa 4500 wax ka badan afkaartii bini aadamku kala dhexlaya wax ka mid inay qoran yihiin, laakiin waxaa mid waliba kii ka dambeeyuu beeniyey, waayo waa caqli bini aadam. Waa inaad markaa yeelataa waxaan isburinaya meel aad ku kala xukunto, aad ugu noqoto. Maalan haddii laga warramayo dunida ilaah ma leedahay mise ma laha, muslimna aad tahay, maraajic miyaad haynin in ilaah jiro sheegaysa ama khaaliq ama dunidan abuuray ama caynkani? Yani waxaan uga jeedaa uun waa natiijadii fikirka bini aadamkaahe. Waxaad ka horraysiisaa inaad adigu ardiyadii aad isku taagi lahayd, meeshaad isku taagi lahayd inaad hesho, oo ah diin rasmiya inaad barato. Ka labaad, nolosha maxaa wax loo bartaa? In laga faa'iideeyo.
Wax ku tara inaad maanta meel fadhiisato oo caqliyo fekertaa waxba ku kordhin maysid. Waxa kaaga roon waxa aakhiradaada iyo adduunkaagaba wax tari kara. Practical scienceska baro mostly, iyadaad wax ku keenaysaa. Physics baro, technology baro, petrol baro, kan baro, dhakhtar baro, wax wax tarayo basharkana. Laakiin hebello wuu qaldanaa un haddaad barato. Aristotle waxa ka saxsanaa Aflaton, aakhira waxba kama tarta hadda labadaa ninkii saxsanaatoona. Marka haddaad intaa isku mashquuliso, meel cidlaa baad joogtaa. Wallahu aclam.
Su-aashan waxay ka timaaday qaybta dumarka. Sheekh, waxaad ka hadashay halyeyii islaamka iyo xadaarada islaamka noo soo hogaamiyey. Dhammaantood waxay wada ahaayeen rag, ma ku jiraan dumar?
Waxaan dareemayaa caalamkii qaybsanaabaa joogtaana rag iyo dumarka la odhan jiray. Islaamku muslim iyo muslimad buu yaqaanaa, dad mu'min iyo kaafir buu yaqaanaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan jinsiga islaamku wuxuu yaqaanay basharka wax isdhammaystira. Uma aqoonin dad loolamo laysku diro, midba mid ka xoog bato, maalina dumarka la legdo, maalina ragga la legdo. Tan iminka waa legdin uun. Legdintii baad isweydiinaysaa, talow beri hore aa lagadeen ma jirta? Waa intaa un baan filayaa. Caalamka islaamigaa culamo dumari waa soo martay oo aqoon-yahani, laakiin inta badan waxay juhdigooda ku bixiyeen caalamka islaamiga dumarkii joogay kuwan inay rabeeyaan culammada noqonayay. Sida daraaddeed waxaa ka badnaa marka la eego culuumta tatbiiqiga ragga. Maantana weli waa ka badan yihi. Saynisyahanada maanta dunida imisaa dumar ku haysaan? Miyaan la xoroobin? Miyaan la sinmin? Miyaa meeya enishteen-adoodii dumarka? Tan cusub miyaa ku haysaan? Waxay isleedihin tii horaa dadka dulmiday. Yacni cid walba wixii Alla u abuuray bay shaqaynaysaa. Wallahu aclam.
Saa'ilkan marka ugu horreysa wuu ku salaamayaa sheekh, wuxuuna ku leeyahay Ilaah dartiis baan kuu jeclahay. Thaaniyan, waxaan ahay arday barta cilmiga bulshada. Ma ii tilmaami kartaa niman muslimiin ah ee taariikhda soo aasaasay cilmigan?
Cilmiga bulshada kitaabka iyo sunnada ka warrama. Culammada muslimiinta ee kitaabka iyo sunnada aqoonta u lahaa in badanoo ka midina waa ka warrantaa. Haddaad takhasus ahaan ujeeddana, waxaan kugula talin lahaa kuwa maantaba jooga cilmiga bulshada ka warrama muslimiinta uu takhasuskiisayey la xidhiidh, iyagaad wax badan ka helaysaay. Anigu masaladayda waxay ahayd inaan macallin deris loo diray soo diyaaray. Cilmiga bulshada kuma takhasusin, wax badanna ma ka garanayo, laakiin waxay ahayd sidii dee muftiyada ama culammadii mawsuucada ahayd ee horena ma ihi oo aad waxaad doontaan weydiinaysaan, laakiin wuxuu ahaa deriskan lai diray inaan wax idinka tilmaamo wixii taariikhdu ka qortay muslimkaa hore jiray. Wallahu aclam.